إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. Waxaan ku soo jirnay darsigii tafsiirka qur-aanka aan ku soo jirnay. Darsiguna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 142aad buu ka aayadda 142aad ayuu darsigu ka bilaabanhayaa. Sayaquulu, waxay ku qowli doonaan, asufahaau, kuwa caqliga yar oo min annaasi, dadka xaggooda ka ahaaday, maa wallaahum, Muxamed iyo asxaabtiisa maxaa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladooda maxaa ka jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu calayhaa, iyada dusheeda ay ku sugnaadeen oo xaggeeda ay u tukanhayeen. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, lilaahi, Ilaahay buu u ahaaday, almashriqu, qorax ka soo bax, iyo walmaqribu, qorax u dhac. Yahdii, Ilaahay wuxuu ku hanuuninhayaa, man yashaau, qofkuu doono, ilaa siraadin, jid buu ku hanuunin, jidkaasoo mustaqiimin, toosan. Aayaddan sababu nusuulku wuxuu ahaa aayadda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu markay Makal Mukarama ka haajireen oo Madiina Almunawara ay u haajireen, waxaa meesha loogu tegay dad fara badan oo Yahuuda oo deegaankaa degan. Yahuudda deegaankaa deganna ahlu kitaab bay ahaayeen oo dad kitaab haysta ayay ahaayeen. Muslimiintuna markaa dee way iska tabar yaraayeen oo lama xoog badnayn markaas. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala nabiga wuxuu amray salaada marka la tukanhayo Baytulmaqdis in loo tukado ayuu Ilaahay amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddaduna waxay ahayd dadka Yahuudda ahee dhulkaa degan waxoogaa soo dhoweyn inay u noqoto, qalbi qaboojin inay u noqoto, bal inay in uun ku daydaan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxoogaa ay soo xeebtaan oo muslimiinta calal aqal bal dhibka ay ka daayaan haddii ay rumaynba waayaan anke. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad u jeclaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u celiyo, inuu qaabilo Kacbada, inuu qaabilo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar walba samada ayuu fiirinhayay bal wax waxyi ah oo u celiya Kacbada u celiya inuu soo gaadho, ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Malakul Jibriil uu ka yidhaahdo: "Waxaan rabaa in la ii celiyo Kacbadii inaan qaabilo." Malakul Jibriilla wuxuu yidhi nabiga, wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anigu addoon adiga oo kalaan ahay."
Adigu wixii lagu faro saad u qaadan baan anna wixii la ifara un u qaadan. Ee Ilaahay tuug oo Ilaahay waxaad ka tuugtaa ood Ilaahay weydiisataa inuu Ilaahay kuu celiyo subxaanahu wa tacaala Kacbada qaabilideedii. 16 ilaa 17 bilood ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintu salaada markay tukanayeen waxay qaabilayeen Baytulmaqdis bay qaabilayeen oo salaada loo tukanayay. Aayaddan markaa mucjizaa ku jirta. Inta uusan Ilaahay nabiga farin Baytulmaqdis in laga leexdo, Kacbada loo leexdo, Kacbada la qaabilo, ayuu Ilaahay soo dejiyey aayaddan subxaanahu wa tacaala, isaga oo caddaynhaya markay arrintaasi dhacdo ee muslimiintu ay salaada la qaabilaan, Kacbada ay la qaabilaan, waxa la dhihi doono. Taasuu Ilaahay ka sii hadlay subxaanahu wa tacaala. Sayaquulu, waxay ku qowli doonaan, assufahaau, kuwa caqliga yar oo min annaasi, dadka xaggooda ka ahaaday, maa shaygeebaa wallaahum, nabiga iyo saxaabada ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii ka jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaadeen calayha, iyada dusheeda ay ahaadeen. Waa Baytulmaqdis, Baytulmaqdiskii ay qaabilayeen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nabiga iyo muslimiinta u sheegay xujada ay hordhigi lahaayeen. Qul, waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow, lilaahi, Ilaahay buu u ahaaday, almashriqu, qorax ka soo bax, waalmaqribu, qorax u dhacbaa Ilaahay u ahaaday. Meel alla meeshii la qaabilaba Ilaahay baa iska leh. Baytulmaqdis marka salaada lala qaabilayay Ilaahay baa iska lahaa Baytulmaqdis. Kacbada marka hadda salaada lala qaabilana Ilahay baa iska leh. Mashriq iyo maqribba Ilaahay baa iska leh. Yahdi, Ilaahay wuxuu ku hanuuninhayaa, man yashaau, qofkuu doono, ilaa siraadin, jid buu ku hanuunin, jidkaasoo mustaqiimin, toosan. Jidka mustaqiimka ah ee Ilaahay uu hadda nabiga iyo saxaabadiisa ku hanuuniyeyna waa inay Kacbada qaabilaan oo salaadda markay tukanayaan ay Kacbada u jeedsadaan. Jidka mustaqiimka hadda waa kaas. Wakadalika, kaagaasoo kale xaal uu yahay, jacalnaakum, waxaan idinka yeelay, alumma almuxamadiya ummatan, ummad baan idinka yeelay, ummadaasoo wasadan, akhyaar ah, litakuunuu, si aad u noqotaan, shuhadaa'a, makhraati si aad u noqotaan, cala annaasi, dadka dushiisana aad maalinka qiyaama makhraati ugu noqotaan, wayakuuna arasuulu, nabiguna uu noqdo, calaykum, idinka dushiina, shahiidan, makhraati uu ku noqdo. Ilaahay baa wuxuu lehay subxaanah wa tacaala, sida uu Ilaahay qofkuu rabana u hanuunin oo uu jidka ugu hanuuninhayo mustaqiimka ah, sidaasoo kale kadaalika ishaaradaasi waxay u noqonaysaa yahdii man yashaau ilaa siraadi mustaqiim. Sidaasoo kale oo Ilaahay qofkuu raba uu u hanuunin jidka mustaqiimkaana uu ugu hanuunin, waxaan idinka dhignay umma almuxamadiya, ummad oo akhyaaraan idinka dhignay, akhyaar fiican, si aad maalinka qiyaama aad dadka idinku ugu marag furtaan. Nabi Nuux iyo ummaddiisa la keenaya calayhi salaam. Markaasaa waxaa la dhahayaa, Nabi Nuux, ummadaada ma gaadhsiisay xaqii? Ilaahayo waan gaadhsiiyuu leh. Iyaga waxaa la dhahayaa, ma la idinsoo gaadhsiiyey xaqii? Waxba maana arkin bay leeyihiin. Maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiir, waxaan aragnayba ma leh, saasay dhahayaan. Waxaa la dhahayaa, Nabi Nuux, yaa makhraati kuu ah inaad ummadaada aad gaadhsiisay xaqii, inaad gaadhsiisay yaa makhraati kuu ah? Markaasaa wuxuu dhahayaa, alumma almuxamadiya makhraati ii ah. Umma almuxamadiya waxaa la dhahayaa, Nabi Nuux miyuu gaadhsiiyey ummaddiisa, ma gaadhsiiyey dacwadii? Markaasaa waxay dhahayaan, ha, wuu gaadhsiiyey Ilaahayow. Maxaad ku ogaateen inuu gaadhsiiyey baa la weydiin. Markaasaa waxay dhahayaan, waxaan ku ogaanay kitaabka Ilaahayow adigu aad soo dejisay ee khaatamul ambiyaa aad ku soo dejisay ayaa waxaad noogu caddaysay Nabi Nuux inuu ummaddiisa dacwadii gaadhsiiyey, saasaan ku ogaanay dhahaya. Hadda u fiirso, litakunuu shuhadaaa cala annaas. Nabi Nuux ilaa wixii nabiga ka dambeeyey, Nabi Muuse, Nabi Ciise, dhammaan ummadooda markay isqabsadaan, waxba nalama soo gaadhsiinin iyo waan gaadhsiiyey, markay isku qabsadaan, waxa maragga furayaayi waa alumma almuxamadiya wey. Waa dadka ummaddan ka mida ee Ilaahay uu doortay subxaana wa tacaala ee dee akhyaarta ah wey. Ilaan qofku hadduu dariiqa saxda a qaadi waayo, makhraatigaa soo geli mahayo. Dadka laga hadli waa dadka akhyaarta ah, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu farayna qaatay, wixii uu ka reebayna ka hadhay, dadkaas akhyaara. Bal u fiirso. Wakadalika, kaagaasoo kale xaal uu yahay, jacalnaakum, waxaan idinka yeelay, umma almuxamadiya, ummatan, ummad baan idinka yeelnay, ummadaasoo wasadan akhyaar ah, litakuunuu, si aad u noqotaan, shuhadaa'a, makhraati si aad u noqotaan, cala annaasi, dadkana makhraati aad ugu noqotaan, oo wayakuuna arasuulu, Nabi Muxamedna uu noqdo, calaykum, idinka dushiina, shahiida, makhraati uu ku noqdo. Innakana waxaa inagu makhraati furi Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muxamedow, ma gaadhsiisay kuwan dacwadii? Ilaahayow, waan gaadhsiiyey. Bees, khalaas, Nabi Muxamed uu makhraati furay. Wamaa jacalnaa, ma aanaan ka yeelin, wamaa jacalnaa, ma aanaan yeelin, alqiblata, qiblada, wamaa jacalna alqiblata, qiblada ma aanaan ka yeelin, allatii midda kunta aad ahaatay calayhaa dusheeda, ilaa linaclama, inaan ogaanoon muujinno mooyaane man qofka yatabicu rasuula, rasuulka raaci, mimanna aan ka caddayno yanqalibu noqon calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood dushooda ku noqon oo gaalnimadii ku noqon. Wa in kaanad, wareejintaasi haba noqoto, lakabiiratan, mid weyn, ilaa cala aladiina, kuwa mooyaane ee hadallaahu, Ilaahay uu hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu, Ilaahayna ma uuna ahaanin, liyudiica, mid dayacaya, iimaanakum, salaadiinnii Baytulmaqdis aad u tukateenna Ilaahay ma dayacayo. In Allaha, Ilaahay, binnaasi, dadka, la ra'uufun, mid u dhimriyo weeyaan, raxiimun, oo weliba u naxariista. Ilaahay wuxuu leeyahay, qibladan aan Nebi Muxamedow ku qaabilinay oo Baytulmaqdis, masalada u fiirso, jacalnaa alqiblata waa mafcuulkii koobaad ee jacala, allatiina waa mafcuulkii labaad wey. Waa inaad marka sidaa macnaha aad u siiso, haddii kale macnuhu waxoogaa uu kaa xumaanaya. Waana tafsiirka, tafsiiro badan baa ku jira, laakiin ka ugu fiican baa saas ah, icraabka ugu fiican baa kaas ah. Alla wuxuu leeyahay, qibladan aan ku qaabilinay oo Baytulmaqdis aba waxaan uga dan lahayn inaan kala caddayno qofka rasuulka raacaya iyo qofka aan rasuulka raacaynin ee cidhibtiisii iyo gaalnimadiisii u noqon ee ridoobi ee islaamka ka noqonaya, inaan kala caddayno. Intaa un baaban Ilaahay uga dan lahayn buri subxaana wa tacaala Baytulmaqdis markaan ku lahayn qaabil Nabi Maxamedow. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis markii uu qaabilay ee salaada meesha uu u tukaday, dee intii iimaankoodu uu dhabta ahaa ayaa ku raacay, intii kale iimaankoodu uusan daciifka ahaa wayba ka ridoobeen bay mufasiriintu le. In badan baa ridooday oo tidhiba meesha ma aadayno, ma qaabilayna annaku. Wamaa jacalnaa, ma aanaan ka yeelin, alqiblata, qiblada, allatii midda kunta aad ahaatay calayhaa dusheeda, ilaa linaclama, inaan muujinno un baan qibladaa kuu aadinay, man qofka yatabicu raaci alrasuula, rasuulka raaci, mimanna aan ka muujinno yanqalibu noqon calaa caqibayh, labadiisii cidhbood oo gaalnimadii ahayd ku noqon. Wa in kaanat, haba ahaato wareejintaa qiblada lagu wareejiyey oo Baytulmaqdis lagu wareejiyey, haba ahaato lakabiiratan, mid weyn, oo dadkii markii Baytulmaqdisa loo tukada la yidhi Dee intii iimaankoodu uu dhabta ahayd unbaa nabiga raacday calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay, wareejintaa lagu wareejiyey ee Baytulmaqdis laguu wareejiyey ee Baytulmaqdis u tuka lagu yidhi, arrin aad u weyn bay ahayd, arrin aad u weyn oo lagu kala baxay, oo qofkii iimaankiisu uu dhab yahay iyo qofka uusan iimaankiisu uusan dhab ahayn lagu kala saaray wey ee arrintaasi ahayd. Wa in kaanat, wareejintaasi haba noqoto, lakabiiratan, mid weyn, ilaa cala aladiina, kuwii dushooda mooyaane hadallaahu, Ilaahay uu hanuuniyey. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahayna ma uuna ahaanin, liyudiica, mid dayacaya, iimaanakum, iimaankiina. Ayadda intaas, wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum, waxaa weeye markii Baytulmaqdis laga leexday oo laga wareegay oo Kacbada in la qaabilo loo wareegay, yaa saxaabadu waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, intii aynu Baytulmaqdis u tukanhaynay, muslimiinta dad ka mid ah iyagoo Baytulmaqdis loo tukan geeriyooday oo dhintay, dadkaa camalkooda suu noqonhaya? Ilaan qibladii markaa loo tukanhayay hadda waa la iska wareejiyey, dadkaasi markaasay noqonhayaan, camalkoodii waa sidee?" Nabiga ayay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ka soo dejiyey Qur-aankan oo yidhi: Ilaahay salaadiinna ma dayacayo. Salaadii Baytulmaqdis loo tukanhayay amar Ilaahay baa loogu tukanhayay. Wareegiddan hadda laga wareegay ee Kacbada loo wareegayna amar Ilaahay baa lagu wareegay. Sidaa darteed wixii salaad ahayd ee Baytulmaqdis loo tukaday ajirkeeda iyo thawaabkeeda waad leedihiin, qof kasta wuu leeyahay. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma uuna ahaanin, liyudiica, mid oo dayacaya, iimaanakum, salaadiinna. Iimaanakum taasi waa salaada laga wada hadda. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma uuna ahaanin, liyudiica, mid oo dayacaya, iimaanakum, salaadiinna mid dayacaya Ilaahay ma uuna ahaanin. In Allaha, Ilaahay, la ra'uufun, mid u turid badan weeyaan, binnaasi, dadka u turid badan, raxiimun, oo weliba u naxariisanaya. Qad naraa, waxaan aragnay, Nebi Muxamedow, taqalluba wajhika, wejigaaga noqnoqoshadiisa iyo gedgadoonkiisaan aragnay, fi samaa'i, ila samaa'i, samada intii ka ana uu u noqnoqon hayo. Falanuwalliyannaka, waan kuu jeedinhaynaa oo waan kuu jeedinhaynaa oo waan kuu jeedinhaynaa, qiblatan, qiblo, qibladaasoo tardaahaa, qiblada raalli aad ka tahay. Ee fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga, shadra almasjidi, masaajidka dhinaciisa u jeedi, masaajidka alxaraami ee xurmada leh. Waxayumaa kuntum, meel kastood ku sugnaataan dadka mu'miniinta ahow, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyaalkiina, shadrahu, masaajidka xurmada leh dhinaciisa u jeediya. Wa ina aladiina, kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, layaclamuuna, waxay og yihiin, annahu, jeedsigaasi, alxaqu inuu yahay, xaala kownihi, xaqaasina min rabbihim, Rabbigood xaggiisa uu ka ahaaday. Wama Allaahu, Ilaahayna ma uuna ahaanin, bigaafilin, mid moog, camaa yacmaluuna, waxa ay dadku camal falayaan. Ilaahay baa wuxuu lehay subxaana wa tacaala: Nebi Muxamedow, waxaan aragnaa wejigaagu inuu mar walba samada kusii laalaabanhayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad u danaynhayay in la jeediyo oo loo jeediyo Kacbada loo jeediyo, taasuu aad u danaynhayay. Markaasuu mar walba samada bal inuu waxyi uu Jibriil soo wado inuu arko ayuu samada fiirinhayay. Ilaahay baa wuxuu yidhi: waxaan kuu jeedinhaynaa qiblo aad raalli ka tahay. Waxaad yeeshaa wejigaaga jeedi, waxaad u jeedisaa masaajidka xurmada leh dhinaciisa u jeedi. Amarkaasaa nabiga la siiyey alayh isalaatu wasalaam. Mu'miniintiina waxaa la yidhi: meel kastood ku sugnaataan dadka mu'miniinta ohow, idinkuna wejiyaalkiina jeediya, masaajidka xurmada leh dhinaciisa u jeediya. Kuwa kitaabka la siiyey ee ahlu kitaabka ah way og yihiin jeedsigaasi inuu xaq yahay. Limaada? Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisa way hayeen. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam inuu Nabi Ismaaciil fariciisa uu yahay way hayeen. Waxaa kaloo hayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam qibladiisu inay tahay qibladii aabbihiis Nabi Ibraahim inay tahayna way hayeen sifadiis.
Arrimahaas oo dhan way ka baxnaayeen, waa waxay ogaayeen wey. Laakiin Ilaahay qofkuu toosiye unbaa toosiyey, qof una Ilaahay toosinin ma toosayo. 114kan aqaana maxay dhihi jireen Soomaalidu? Kaa akhrisan maaya ayaa ka hortaalo somayna dhihi jireen. Haddii uu qofku si kasta uu xaqa ugu jeedo, laakiin khaaliqu uuna qadarin xaqa inuu qaato, ma qaadanayo. Nimankani wax kasta way ka baxnaayeen, nabiga sifadiisii way hayeen, nabigu inuu yahay Nabi Ismaaciil fariciisa way hayeen, qibladiisuna inay Kacbada tahay way hayeen. Saasay tilmaantiisa u hayeen, way ogyihin bu Alla subxana wa tacaala. Qad naraa, waxaan arkaynaa, Nabi Muxamedow, taqaluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa iyo noqnoqodkiisa, fi samaa'i, ila samaa'i, samada intii kaana uu u noqnoqonhayo. Falanuwalliyannaka, waan ku jeedinhaynaayo, waan ku jeedinhaynaayo, waan ku jeedinhaynaa, qiblatan baan kuu jeedinhaynaa, qibladaasoo tardaahaa, qiblada aad raalli ka tahay. Ee fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga jeedi, shadra almasjidi, masaajidka dhinaciisa u jeedi, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Waxayumaa kuntum, meel kastood ku sugnaataan dadka iimaanka lahow, fawalluu wujuuhakum, wejiyaalkiina jeediya, shadrahu, masaajidka xurmada leh dhinaciisa u jeediya. Saddex jeer buu Ilaahay soo celiyay arrintaa iyada ah. Bal u fiirso, saddex jeer wuxuu Ilaahay u soo celiyey oo sidaa amarka loogu adkeeyey waxay ahayd qibladu shaygii koobaad ee sharciga Ilaahay ka mida ee la nasakhay ahayd. Awal shay, awal xugum axkaamta islaamka ka mida oo la nasakho qiblada ayay ahayd. Ileen Baytulmaqdis baa loo jeeday, Baytulmaqdis waa la iska jeediyey oo waxaa loo jeediyey Kacbada ayaa loo jeesaday. Saasuu marka Ilaahay saddex jeer amarkaa u soo celiyey. Balada u fiirso. Wa ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey ee ahlu kitaabkiihi, layaclamuuna, waxay og yihiin, annahu, jeedsigaas Kacbada loo jeedsadayey, alxaqu inuu yahay way og yihiin, xaala kownihi xaqaasi min rabbihim, Rabbigood xaggiisa uu ka ahaaday. Wama allaahu, Ilaahayna ma una ahaanin, bigaafilin, mid moog oo halmaansan, camaa yacmaluuna, waxa ay dadku camal falayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ma halmaansanaa. Walain atayta, haddaad ula timaada, Nabi Muxamedow, aladiina kuwa uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad kasta haddaad ula timaado, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblataka, adiga qibladaada ma raacayaan, oo xagga adigu aad u tukan mahayaan. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bitaabicin, mid raaci, qiblatahum, iyaga qibladooda. Wamaa bacduhum, barhkoodna ma ahaanin, bitaabicin, mid raaci, qiblata bacdin, barhka kale qibladiis. Walain itabacta, haddaad raacdo, Nabi Muxamedow, ahwaa'ahum, kuwaa hawooyinkooda iyo siday rabaan haddaad raacdo, min bacdi maa shay kadib jaa'aka ku yimid oo min alcilmi, cilmiga xaggiisa ka ahaaday, waa waxyiga e, innaka adigu idan markaa la min adaalimiina, daalimiinta xaggoodaad ka ahaanaysa. Hadalku inaku inagu dhacaya. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi buu ahaa, dembigiisii horiyo kii dambeba waa la dhaafay. Sheekadu waxay ku socoto so innaga maaha. Masalada u fiirso. Allah wuxuu leeyahay: Nabi Muxamedow, kuwan ahlu kitaabka ah haddaad aayad kasta ula timaadood wax kasta ku akhrido, qibladaada raaci mahayaanoo dhanka Kacbada inay kula aadaan rajaha ka qabin. Adiguna raaci maysid, oo adigu dee amarka Ilahay baad raaci. Ilaahayna hadda wuxuu ku amray inaad Kacbada xaggeeda u tukato ayuu Ilaahay ku amray, adiguna raaci maysid. Ahlu kitaabkuna israaci mahayaan qudhigoodu. Yahuuddu xaggay u tukadaan, xaggay u jeedsadaan? Baytulmaqdis bay u jeedsadaan. Nasaaraduna xaggay u jeedsadaan? Qorax ka soo baxay u jeedsadaan iyagu. Markay salaad baan tukanaynaa, halkaasay aadaan oo qorax ka soo bax ayay aadaan iyagu.
Adigana ku soo raaci mahayaan Nebi Muxameda, iyaguna israaci mahayaane. Kuwana Baytulmaqdis bay afka saari, kuwana qoraxdu meeshay ka soo baxday afka saaraya, iyaguna israaci mahayaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay marka haddaad raacda Nebi Muxamedow hawadooda, waxa iyagu ay rabaan haddii aad raacdo, inta uu cilmigu kuu yimid oo kitaabka lagugu soo dejiyey oo waxyigu uu kugu soo degay kadib haddaad raacdo, dhaalimiintaad ka mid noqonaysa. Walain atayta, haddaad ula timaado Nebi Muxamedow, aladiina kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad kasta haddaad ula timaado, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblataka, adiga qibladaada ma raacayaan. Wamaa anta, adiguna ma aada ahaanin, bitaabicin mid raaci qiblatahum, iyaga qibladooda mid raaci adiguna ma aada ahaanin. Wamaa bacduhum, barhkoodna ma uusan ahaanin, bitaabicin mid raaci qiblata bacdin, barhka kale qibladiisa mid raaci ma aha. Walain itabacta, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, iyaga hawooyinkooda iyo rabitaankooda haddaad raacdo, min bacdi maa shay kadib jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi, waxyiga xaggiisa ka ahaaday, innaka adigu idan markaa la min adaalimiina, daalimiintaad ka mid noqonaysa. Balada u fiirso, aladiina kuwa aataynaa aan siinay hum iyaga alkitaaba, kitaabka aan siinay, yacrifuunahu, nabiga way garanhayaan, kamaa siday u garanhayaan yacrifuuna ay u garanhayaan abnaa'ahum, wiilashooda say u garan oo kale u garanhayaan. Wa ina fariiqan, qayb koox oo minhum iyaga xaggooda ka ahaaday, layaktumuuna alxaqa, xaqa ayay qarinhayaan, walxaal hum iyaguna yaclamuuna, xaqa ay og yihiin. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, kuwa aan kitaabka siinay, yahuud iyo nasaara, kuwa kitaabka la siiyey way garanhayaan Nabi Muxamed ayay garanhayaan. Yahuudi way garan Nabi Muxamed, maxaa yeelay awsaafta Nabi Muxamed baa Towraad lagu sheegay. Sida ay wiilashooda u garan si ka daran bay u garanhayaan. Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu yaa saxaabigii qiimaha badnaa ee la dhihi jiray Cabdullaahi ibni Salaam, dhalasho ahaan wuxuu ahaa yahuud buu u dhashay Cabdullaahi ibni Salaam. Dadkii wuxuu ahaa Towraad aad u yaqaanay ee looga dambeeyey buu ahaa. Nebi Muxamedna wuu rumeeyey, dadka yar ee yahuudda nabiga ka raacay buu ka mid ahaa isagu, laakiin dee caalim buu ahaa, Towraad buu siday tahay buu Towraad u yaqaanay. Cumar baa marka wuxuu weydiiyey markuu Ilaahay soo dejiyey aayaddan baa Cumar wuxuu yidhi, Cabdullahi ibnu Salaam, Nebi Muxamed ma taqaaneen? Wuxuu yidhi, wallaahi Nebi Muxamed sida aan ilmahayga u aqaano si ka daran baan u aqaanaa buu Nebi Muxamed. Maxaa yeelay kitaab xaq ah, waxyi xaq ah ayaana loogu sheegay buu yihi sifada Nabi Maxamed alayhi isalaatu wasalaam, laakiin ilmahanaga haweenku waxay sameeyeen ma naqaanuu yidhi. Laakiin tilmaanta Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxyi samaawi ah baa naloogu sheegay buu yidhi. Marka sida aan ilmahanaga u naqaano si ka daran baan Nabi Maxamed u naqaanaa buu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka wuxuu leeyahay kuwa kitaabka la siiyey Nebi Moxamed way yaqaanaan, say wiilashooda u yaqaanaan si ka daran bay u yaqaanaan, laakiin koox kuwa ka midihi xaqa way qarinhayaan. Waa kaynu soo lahayn markuu nabigu u yimaado calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhahdo rasuul baan ahay, Ilaahay baa isoo diray, waanad haysaan aniga sifooyinkayga iyo tilmaamahayga iyo wax walba waad haysaan. Intay nabiga caaridaan ay ka hor yimaadaan oo dhahaan waxaa waxba kama jiro, haddana markuu ka tago ka libdho, intay iyagu isku jeestaan ayay isweydiinhayeen nabiga. Markaasaa waxay dhahayeen waa isaga naftiisii wey, waa nabigii aynu tilmaantiisa haynay naftiisii weyan bay dhahayeen. Markuu u yimaadana waxba kama ogin bay dhahayeen. Ilaahay baa wax hanuuniya, Allah ina hanuuniya sheekh. Qofku Ilahay hanuuniya unbaa hanuunaya. Aladiina kuwa aataynaa aan siinay hum iyaga alkitaaba, kitaabka aan siinay, yacrifuunahu, nabiga way garanhayaan, kamaa siday u garanhayaan Yacrifuuna ay u garan abnaa'ahum, wiilashooda ay u garan hayaan. Wa ina fariiqan, koox, kooxdaasoo minhum iyaga xaggooda ka ahaatay, layaktumuuna alxaqa, xaqa way qarinhayaan, walxaal hum iyaguna yaclamuuna ay og yihiin. Xaqa iyagoo og bay qarinhayaan. Alxaqu xaqu min rabbika, Rabbiga xaggiisuu ka ahaaday, ee falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakisan xaggooda ha ka ahaanin. Xaqu xagga Rabbi buu ka ahaaday. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu sheegay unbaa xaq ah, laakiin waxa iyagu ay sheegayaan xaq ma aha. Ilaahay waxa uu sheegi baa xaq ah, ahlu kitaabku waxa ay sheegayaan xaq ma aha. Sidaa darteed qof kasta oo muslimahow ha shakinin, ha shakinin oo waxa ay gaaladaasi sheegayaan iyo waxa ay daldalayaan yayna ta'hiir kugu yeelanin. Alxaqu xaqu min rabbika, Rabbiga xaggiisuu ka ahaaday, ee falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin oo ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakisan xaggooda ha ka ahaanin. Walikullin, qolo kasta waxaa, walikullin, ku kasta waxaa u ahaaday, wijhatun baa u ahaaday jiho oo huwa isagu muwalliihaa, jihada uu u jeedsanhayo, ee fastabiqu lkhayraati, khayraadka u degdega. Aynamaa takuunuu, meel kasta oo aad ku sugnaataan, ya'ti bikum allaahu, Ilaahay baa idinla iman maalinka qiyaamo, jamiican, xaal aad tihiin kuwa dhan. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid awoodo wey. Masalada u fiirso. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, jamaaco kasta oo dadka adyaamaha ku kala duduwan ah, jamaaco kasta waxay leeyihiin qiblo ay u jeedsanayaan markay salaada tukanayaan. Waa kaynu hadda lahayn, Yahuudina Baytulmaqdis bay u jeedsataa, Nasaaraduna qorax ka soo bax bay u jeedsadaan, halkaasay u kala jeedsadaan. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay, jamaaco kasta oo kuwa adyaanta sheegan xaggooda ka ahaatay jiha ay u jeedsadaan bay leeyihiin. Idinka dadkiinan mu'miniinta ahow, waxaad u degdegtaan daacada, u degdega khayraadka, u degdega qiblada la idin faray inaad qaabishaan, qaabilideeda u degdega, u degdega. Waxaa kalood ogaataan, meel kastood ahaataan Ilaahay wuu idin keenaya maalinka qiyaamo. Libaax hadduu ku cunuu caloosha ku geeyo, ma saasaad ku baabi'i? Ku baabi'i mayso. Ummadihii inaga horreeyey nin ka mid ahaa ayaa wuxuu sameeyey dunuub badan buu sameeyey, aad buu u dambaabay. Markuu arkay inuu sakaraadkii hayo, ileen waayeel wadkiisa wuu yaqaanaa baa la yidhi, ayuu dardaarmay. Wuxuu yidhi, waxaad yeeshaan, markaan dhinto aniga dhan ha la igubuu yidhi. Markii la igubo waxa soo hadhay ha la shiido, maalin damayl badan ha la fiirsaduu yidhi. Badda dusheeda ha la igu firjiyo yidhi, dabaysha ha la iraaciyo. Ilaahay wuxuu isu keenaba ha waaye, inba meel ha tagtee, sa ha la yeelu. Marka la ishiido ee lafahaydi wax o dhan la shiido, maalin damayl badan intii la ila fiirsado, saa ha la ii bitiyu yidhi, badda dusheeda ha la igu bitiyo. Ilaahay baa isu keenay subxaana wa tacaala. Markaasaa wuxuu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaa kugu kalifay waxan inaad sidan yeesho oo aad dhahdo intii la ishiido budaha la iga dhigo, Ilaahay ha la iga dhuumiyo, maxaa kugu kalifay? Markaasaa wuxuu yihi, yaa Rabbi, khawfan minka, cabsi adiga aan kaa cabsanayo maansaa u yeelay. Ilaan markuu isfiiriyey waxa uu sameeyey iyo macaasida uu markuu isfiiriyey, wuxuu yihi, kollaba Ilahay kuu naxariisan maayo. Allah wuxuu yihi, khawfan minii maad saa u yeeshay? Haa, waan kuu dembi dhaafu Ilahi subxana wa tacaala. Marka si kasta ood noqoto iyo meel kasta oo aad joogto, Ilaahay qiyaamada wuu ku keenayaa. Haddii qabri caadi lagugu aaso, Ilaahay wuu ku keenayaa. Haddii oo dab intaad ku dhacdo uu dabku guba, Ilaahay wuu ku keenayaa.
Hadduu waraaba ku cuno, calool waraaba aad gashay, Ilahay wuu ku keenayaa. Meel kastaba ood joogtaba Ilahay qiimaha wuu ku keenaya subxana wa tacaala. Ilaahayna shay kasta waa qaadir wey, wax kasta wuu awoodaa. Walikullin, jamaaco kasta waxaa u ahaatay wijhatun, jiho oo huwa kulligu muwalliiha, jihada uu u jeedsanhayo ee fastabiqu lkhayraati, khayraadka u degdega. Aynamaa takuunuu, meel kasta oo aad ku sugnaataan, ya'ti wuu la iman bikum idinka Allahu Ilaahay jamiican xaal aad tihiin. Ina Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun kii awoodo wey. Wa min xaysu kharajta, meel kastood u baxdid ood safar ugu baxdid, qofka mu'minka ahow, fawalli jeedi wajhaka, wejigaaga jeedi, shadra almasjidi, masaajidka dhinaciisa u jeedi, masaajidka alxaraami ee xurmada leh. Wa inahu jeedsigaasina lalxaqu, xaq weeyaan, xaqaasoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Wama Allaahu Ilaahay ma uuna ahaanin bigaafilin mid halmaansan oo moog camaa tacmaluuna, waxa aad samayn haysaan. Hay-addani waxay ka hadlaysaa qofku markuu safar aado, wuu musaafir yahay. Ilaahay baa marka wuxuu subxaana wa tacaala anigi meel kasta ood safar ugu baxdo, meel kasta ood safar ugu baxdo, ayuha almuslim, ama bad ama berin, meel dooni ood safar ugu baxdo, marka aad salaada tukan qiblada aad, qiblada u jeedso. Marar dee uun lasoo reebay way jirtaa oo maalan markii oo dagaal lagu jiro oo dagaalku uu xarbuu yacni maaragtay la isdhex galo oo xaaladdu ay caadi ka baxdo, qofku kayfa amkana ayuu u tukanayaa salaada. Qiblada markaa in la qaabilo shardi ma aha. Adigoo sida u jeedaad salaada tukanaysa, adiga oo dagaalami baad salaaddii tukanaysa. Marka uu qofku sunno faranhayo, gaadiid uu saaran yahayna, gaadiidka dushiisuu salaada sunnada ah ku tukan. Meesha marka uu u socdona isaga tukanaya markaa oo ay ula jeedo daabadu ayuu u sunnaysanayaa. Xaaladaha lasoo reebay way jiraan, laakiin sida caadiga ah, ama musaafir ahaw ama muqiim ahaw, salaada marka la tukanaya qiblada ayaa loo jeesanayaa. Wa min xaysu, meel kasta oo kharajta aad u baxdid oo safar aad ugu baxdid, fawalli jeedi qofka muslimka ahow wajhaka, wejigaaga jeedi, shadra almasjidi, masaajidka dhinaciisana u jeedi, masaajidka alxaraami ee xurmada leh. Wa inahu jeedsigaasina lalxaqu, xaq weeyaan oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Wama Allaahu Ilaahay ma uuna ahaanin bigaafilin mid halmaansan oo moog camaa tacmaluuna, waxa aad samayn haysaan. Wa min xaysu kharajta, meel kasta oo aad u baxdo, wa min xaysu kharajta, meel kasta ood safar ugu baxdo, fawalli jeedi, fawalluu jeediya, wujuuhakum, wejiyaalkiina jeediya, shadrahu, masaajidka xurmada leh dhinaciisa u jeediya, lianlaa yakuuna, si uusan ugu ahaanin, linnaasi, dadka, calaykum, idinka dushiina, xujatun, xujo, ila aladiina kuwii mooyaane ee dalamuu dulmiyey, naftooda dulmiyey, oo minhum iyaga xaggooda ka ahaaday. Falaa takhshawhum, iyaga ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga cabsada, iyo waliutima, inaan taam yeelo darteed, nicmatii, nicmadayda, calaykum, dushiina aan ku taam yeelo, iyo walacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaane. Horaynu u soo sheegnay, waxaynu u nidhi Ilaahay wuxuu u soo celcelinhayaa mas'aladan oo ta'kiidka intaa la eg Ilaahay uu u samayn. Waxaynu nidhi qibladu waa xugumkii koobaad oo shareecada islaamka ka mida oo la nasakha ayay Kacbadu ahayd iyo waxay ahayd qibladu ahayd. Saasuu marka Ilaahay u adkaynhaya arrinta in oo yacni la jeedsado oo qiblada la aado, Baytulmaqdis laga jeedsado, taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo celcelinayaa. Alla wuxuu leeyahay meel kasta ood safar u baxdaanba wejiyaalkiina xagga masaajidka xurmadada u jeediya, si ayna dadku xujo idinku helin, si ayna yahuudi ayna xujo idinku helin. Oo xujadaas maxay tahay?
Yahuud haddii hadda la sii laasimo Baytulmaqdis u tukashadeeda, xujay helayaanoo waxay dhahayaan Muxamed diintanadana wuu diidan yahay oo yahuudiyadda wuu diidan yahay, qibladanadiina wuu qaabilayaa oo salaaddii buu tukanayaa. Xujadaas ay yahuuddu ay ku marmarsiyoon doonto iyadana meesha laga saaraya. Waxa la isuga jeeyay Baytulmaqdis oo Kacbada hala aada loo yidhi, qoladaa yahuudda ana waxaa la rabaa marmarsiinyahooda in la afjaro, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nicmadiisa muslimiinta uu ku taam yeelo. Ilaahay nicmadiisana waxaa ka mid ah Kacbada in loo tukado, oo Ilaahayba subxaana wa tacaala markii horeba uu qadaray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta qibladooda inay ahaato. Waa mas'alo labaad. Mas'alada saddexaad waxaa weeye iyo inaad hanuuntaan. Waxa qiblada la isugu jeedin waxaa weeye waa inayna dadku xujo idiin helin, waa in nicmada Ilaahay ay idinku taam noqoto, iyo inaad hanuuntaan ood Ilaahay dee amarkiisa markaad qaadataan oo meesha Ilaahay aada uu idin yidhi aad aadaan, waad hanuunteen. Saddexdaa arrimoodba waa saddex shay uu Alla sheegay iyaga dartood qiblada la isugu jeedinayo subxaana wa tacaala. Wa min xaysu kharajta, meel kasta oo aad safar ugu baxdo, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjidi, masaajidka dhinaciisa u jeedi, masaajidka alxaraami ee xurmada leh. Wa xaysumaa kuntum, meel kastood ku sugnaataan dadka iimaanka lahow, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina shadrahu, masaajidka xurmada leh dhinaciisa u jeediya, lianlaa yakuuna, si uusan ugu sugnaanin, linnaasi dadka, calaykum idinka dushiinna xujatun xujo, si ayna yahuudi xujo idinku helin, ila aladiina kuwa mooyaane ee dalamuu iyagu dulmiyey, minhum xaggooda xaalay ka ahaadeen dulmiga sameeyey. Falaa takhshawhum, iyaga ha ka cabsanina ee wakhshawni aniga iga cabsada, iyo weli utima inaan taam yeelo nicmatii nicmadayda calaykum dushiinna, walacallakum iyo waxaa kalood mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Kamaa sida arsalnaa aan u dirnay fiikum dhexdiinna rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minkum xaggiinna ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu ku akhrin calaykum dushiinna aayaatina aayaadkanaga ku akhrin, oo wayusakiikum idin dahiri, oo wayucallimukum idin bari alkitaaba kitaabka iyo walxikmata sunnada, wayucallimukum weliba idin bari maa shay lam takuunuu aydaan ahaanin taclamuuna kuwa og. Kamaadu waliutima nicmadiidaasay yay la socotaa. Kamaa sida, yacni waa nicmadii, nicmada uu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu taam yeelayo waxaa ka mid a inuu Ilaahay inoo soo diray nabi, rasuul inuu inoo soo diray oo aayaadka inagu dul akhrin, xumaanta inaga reebi, kitaabka ina bari, sunnada ina bari, waxaynan aqoonin ina baraya. Arda u fiirso. Marka kamaa arsalnaa waliutima nicmatii calaykum, iyo inaan nicmadayda idinku taam yeelo, kamaa sina nicmadayda aan idinku taam yeelo wey. Halkaasay la socotaa. Kamaa sina nicmadayda aan idinku taam yeelo arsalnaa aan u dirnay fiikum dhexdiinna rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minkum idinka xaggiinna ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu akhrin calaykum dushiinnana ku akhrin aayaatina annaka aayaadkanaga oo kitaabka idin bari, oo wayusakiikum idin dahiri, oo wayucallimukum idin bari alkitaaba kitaabka qur-aanka ah, waalxikmata sunnadana idin bari, oo wayucallimukum idin bari maa shay lam takuunuu aydaan ahaanin, maa shay lam takuunuu aydaan ahaanin taclamuuna kuwa garan. Muxuya waxaas? Waxaa weeye waa umuuru dunyaa wa umuuru alaakhira. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo dhici doonu inooga sheekeeyey, waxaynaan aqoonin oo aynaan cilmi u lahayn aakhirada axwaalaheeda, howlaheedu sida ay yihiin, Qiyaamada xaaladaheeda, wax walba oo aynaan aqoonin Nebi Muxamed wuu ina baray calayhi salaatu wasalaam. Fadkuruunii, ixusa, dadka iimaanka lahow, adkurkum, waan idin xusayaaye. Washkuruu lii, igu shukriya oo nicmooyinka aan idin siiyey iiga mahad celiya. Walaa takfuruunii, ha igu gaaloobina. Waxaa wey qofka iimaanka leh sidaasaa laga rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xuso mar walba, daacadiisa uu ku xuso, wax alla wuxuu faray uu qaato, wax alla wuxuu ka reebay uu ka tago. Ilaahay markaa thawaab iyo makfiruu Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Nicmada Ilaahay uu ku siiyeyna waa inaad uga mahad celiso. Biyo markaad cabto waa inaad dhahdo alxamdu lilah, wax ka weyn iska daay. Intaa alxamdu lilah marka aad wax cabto ama aad wax cunto, alxamdu lilaahida aad dhahayso yaad Ilaahay ridihiisa ku helaysaa subxaana wa tacaala. Ileen cunidani waa nicmo, soo maa? Arsaaqdan Ilaahay baa ku siiyey, caafimaadka aad ku cunina Ilahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu qaadir ku yahay inuu dhuuntaada xidho oo waxba uu mari waayo. Ilaahay wuxuu qaadir ku yahay waxaan aad soo qaaday afkaagaba inuu gaari waayo. Marka waxaa la rabaa mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo mahadnaqo, nicamkiisa Ilaahay looga mahadnaqo ayaa la rabaa. Fadkuruunii, ixusa, dadka iimaanka lahow, adkurkum, waan idin xusayaaye. Ilaahay muxuu inagu xusayaa? Bithawaabi waalmakfirati waraxmati buu inagu xusayaa, raxmaddiisaan helaynaa. Washkuruu lii, igu shukriya, walaa takfuruunii, hana igu gaaloobina. Allah subxana wa tacala xadiid alquds wuxuu ku leeyahay: ibnu Aadam wuu idhibay, waan abuuray, aniga kayrkay buuna caabudayaa, waan arsaaqayaa, aniga kayrkay buu ku shukrinayaa. Bal u fiirso, qof uu Ilaahay abuuray oo caqli uu siiyey, dareen uu siiyey, miskax uu siiyey, ayaa wuxuu caabudayaa geed isagu gacantiisa uu ku qoray oo uu leeyahay waa dhagax uu leeyahay, waa ilaah uu leeyahay. Waxyaabaha qalbigayga ka gu'i waaye aad, beri aan meel jaamacadda dhiganayay, maalin jaamacaddu xaflad ay dhigays, niman mucalimiin oo Hindiya laga keenay baa macalimiinka ahaa jaamacadda. Maalin marka ay xafladdu dhacaysay ayaa nin macallin ah oo siduu Ilaahay u abuuray, quruxduu Ilaahay siiyey iyo qaabka Ilaahay u abuuray markaad aragto dee aad awoodda Ilaahay xusuusan, yaa macallin barofesoradii jaamacadda dhigaya noo dhigay ka mid ah intuu gooni u qabtay, waan ag taagnaa anugu markaas, intuu gooni u qabtay gooni u bixiyey ayaa wuxuu yidhi: "Iyo idinku haddaad Soomaali tihiin looda waad qalataano, waad cuntaan," uu yidhi. "Annakana loodu waa Ilaah aan caabudno," yidhi. "Haddii maanta loo la qalo, ixsaan waxaad iigu samaysaa," buuri, "hilibkeeda yaan la isiin, aan cunine, waa Ilaahaygiiye." Macallinkii oo qosli baa ii yimid. Markaasaan ku yidhi: "Maxaad ku qosli?" Markaasa wuxuu yidhi: "Ninkaa aad u jeedid baa warkaa ii yidhi, markaasaan ku qoslayaa." Bilaahi calaykum, damiirkaasi xagguu tegey? Damiirkaasi xagguu tegey? Neef lo ah waa Ilaahaygii, waxba waxbuu kuu geeyaaye. Saaka mar anoo khadka ku jira yaa waxaan arkay sac meel taagan oo geesaha intii loo yar qoray oo wax geesaha loo geliyey, aad moodid sucu inuu khushuucsan yahay, qof baa u sujuudsan oo hoos fadhiya. Marka waan fiiriyey, marka arrintii marka isha kor aan fiiriyey, markaasaa wuxuu yidhi: "Waa hunuud lo'da caabudda, qofkanina sacanuu u sujuudsan yahay." Saca qudhigiisa markaan fiiriyey in loo sujuudi malaha wuu dareensanaa baan is idhi, ilaa wixii shaydaan baa soo dhexgeliya, ma ogtahay? Sucu qaabku u taagnaa iyo siduu islahaa ayaa waxaan is idhi saca naftiisaaba in loo sujuudi malaha dareensan. Waxna ha qariibsaninoo shaydaankaa soo dhexgeli oo sacani marka dambe shaydaankaa dhaqdhaqaajinoo xarakaynayaba. Marka waxaa weeye Ilaahay qofka markuu toosiyo markaa unbuu qofku toosayaaye, Ilaahay qofka hadduuna toosinin ma toosayo.
Waagii nimankii la dhihi jiray AMISOM ay inoo yimaadeen, yaa nin u shaqaynhaya baa galab yaans aragnay. Markaasaa wuxuu yihi, maanta arrin aad aan ula yaabay ayaan arkay. Maxaad aragtaan ku? Markaasa wuxuu yidhi, bahallo yaryar oo sanamyo ah ayaa meel yaallay buuri. Ashuunno ayaa dusha laga saaray, markaasaa biyo laga buuxiyey, dabada laga duleeliyey buuri. Waa qoryo hadda marka biyaha ku socduu yidhi. Markaasaa waxaan idhi, waxan muxuu yihiin? Markaasaa waxay dhaheen buuri, waa ilaahyadanadii oo kulaylkaan ka ilaalinhaynaa biyaha. Ashuunka dabada ka duldulay, marka ashuunkii biyihii baa yaa ku da'aya. Waa qori la qoray oo meel yaalla. Bal adu caqligaa fiiri, xagguu jooga caqligaas? Allah ina hanuuniya sheekh, hanuunka Ilahi baa iska leh. Jamiil. Fadkuruunii, ixusa, adkurkum, waan idin xusayaaye, washkuruu lii, igu shugriya, walaa takfuruunii, hana igu gaaloobina oo nicamkayga iiga shugriya oo ka abaaldhicina nicmooyinkaan idin siiyey. Yaa ayuha aladiina dulka aamanuu, aliya nabi rumeeyow, istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabri kaalmaysta, wasalaati, salaadna kaalmaysta. In Allaha Ilaahay maca saabiriina, kuwa saabiriinta macooda ayuu ahaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu si toosa ula khidaabay, uu ula hadlay mu'miniinta. Ilaahay wuxuu leeyahay, dadka iimaanka lahow, waxaad kaalmaysataan sabir iyo salaad. Sabirka ayaa la hormariyey. Sabirka iyo salaadda marka midkee weyn? Sabirka ayaa weyn. Limaada? Haddaada sabrin salaad maa tukanaysaa? Sabirku saddex buu u qaybsamaa: alsabru cala altaaca, alsabru cala almasaa'ib, alsabru can ilmacsiya. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa Ilaahay daacadiisa inuu ku sabro ayaa la rabaa. Ilaahay daacadiisa inuu qofka muslimka ah ku sabraa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa masaa'ibtiisana inuu ku sabro, oo markay musiiba ku dhacdo waxaa la rabaa qofku inuu sabro. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, qofku waa inuu yidhaahdo. Laakiin haddaad argagaxdood qayliso oo aad cabaaddo, maxaad keeni kartaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalin socda oo qolyo saxaabadiina la socdaan ayaa waxay ku soo baxeen islaan aad u qaylin oo intuu qof ka dhintay aad u cabaadaysa, laakiin mu'minad ahayd. Nabigana mayna aqoonin oo nabiga hore mayna u arkin. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay ka baqoo sabir. Markaasaa waxay tidhi, niyahow iga leexo, waxa igu dhacay kuguma dhicina, iga tag bay ku tihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuu iska dhaafay. Saxaabiga waxoogaa intuu lugta gadaal u dhigay ayuu islaantii la hadlay. Markaasaa wuxuu yihi, qofkan aad la hadashay ma garanaysaa? Maya, ma garanhayay tidhi. Wuxuu yihi, waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Na islaantii way soo oroday, nabiga ka soo daba oroday. Nabiga oo markaa gurigiisii tegay bay u timid, nabigiibay u tagtay. Waxay tidhi, yaa rasuul Allah, kuma aana garanaynin, sidan aan kuula hadlayna munaasib ma ahayn, ma aana kugulanaynin bay tidhi. Nabigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, inama asabru cinda asadmati aluulaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka aad daasho ee intaad timaha iska rifto, aad silicdo, asbuuc aad qayliso, markaa maad samirtay? Maya. Waxaa la rabaa marka uu yani maarata uu wax kugu dhaco inaad yani marka aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u samirto, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun intaad dhahdo, alxamdu lilahi calaa kulli xaal aad dhahdo ayaa la rabaa. Nin beri iimaan lahaa ayuu wiil ka dhintay, uu aad u jeclaa. Wax dadana halkaa wiil buu ka lahaa baa la yidhi. Wiilkana aad u jeclaa. Dee qof wax ilma aba hal wiil kale maxaa su u jeclaanayaa? Ilmo kale baan lahayn. Adduunyadu waa imtixaane. Maalinkii dambe wiilkii baa dhintay. Markii wiilkii lasoo aasay baa intuu gurigii tegey yuu si aad u qurux badan usoo labistay. Markaasuu barfuun iska soo badiyey. Markaasuu isagoo dhoolla caddayn ayuu soo maray, yuu dadkii soo hormaray. Kuwa marka waxay ku yidhahdeen, warniyahow, sida maanta aad u dhaqmi iyo waxa kugu dhacay isma walahe, maxay tahay? Wuxuu yidhi, maanta aadaan u faraxsanahay buu. Waxaan ku faraxsanahay Ilaahay ridihiisa, Ilaahay raxmadiisa, Ilaahay makfiradiisa maanta inaan helayo ayaan aad ugu faraxsanahay buu. Bal u fiirso iimaanka Ilahay qofka uu siiyey. Aniga marka qofka iimaanka leh masaa'ibta sidaasuu u qaabilaya, qaabkaasuu ku qaabilaya. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, alliya nabi rumeeyow, istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabir kaalmaysta, wasalaati, salaadna kaalmaysta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrin oo waxoogaa walwal gelisa markay nabiga ku timaado, Markaabaa nabigu salaad buu geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadduu culays aad dareento, ha welwelin, madaxa hoos ha u dhigin, waxba ha carcararin, markaaba Ilahay u sujuud, salaad tuko, way faydmaysaa arrintaas, culayskaas u faydmaya. In Allaha Ilaahay maca saabiriina, saabiriinta macooda ayuu ahaaday. Liman qof yuqtalu la dilayo fii sabiilillaahi lagu dilayo amwaatun, way dhinteen ha dhihina, bal axyaaun, dadkaasi way nool yihiin, walaakin laa tashcuruuna, idinku dareemi maysaan. Ayadda sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa Beder, dagaalkii Beder markii ay dhinteen saxaabadii maalinkaa dhintay ee maalinkaa la laayey, sideed ansaara iyo lix muhaajiriinay ahaayeen ayaa dhintay maalinka dagaalkii Beder. Sideed ansaara iyo lix muhaajiriinta ah la dilay. Markaasaa dadkii waxay yidhaahdeen nicmadii adduunyada way ka tageen, nicmadii adduunyada ka tageen, Allah u naxariisto, nicmadii adduunyaday ka tageen bay yidhahdeen. Hadalkaasaa marka Ilahay Qur-aankan ka soo dejiyey. Ilaahay baa wuxuu yidhi dadka jihaadka lagu dilay ha dhihina way dhinteen, dadka jihaadka anigii lagu dilay ha dhihina way dhinteen, way nool yihiin, Ilaahay agtoodaana lagu arsaaqayaa. Balada u fiirso, walaa taquuluu, ha dhihina liman duul yuqtalu la dilayo fii sabiili illaahi amwaatun, hum iyagu amwaatun ha dhihina, bal hum iyagu axyaaun way nool yihiin, walaakin laa tashcuruuna, ma dareemaysaan. Walanabluwannakum, waan idin jirabaynaa oo waan idin jirabaynaa, bishayin baan idinku jirabaynaa, shaygaasoo min alkhawfi cabsi ka ahaaday, waljuuci gaajo ka ahaaday, wa naqsin nuqsaamin ka ahaaday, min alamwaali xoolaha la nuqsaamin, walanfusi nafafyaalka la nuqsaamin, wathamaraati la nuqsaamin hayo. Wabashir, Nebi Muxamedo u bishaaree, asaabiriina kuwa saabiriinta u bishaaree, aladiina kuwaasoo idaa asaabathum markay ku dhacdo musiibatun musiibo qaaluu dhihi inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa anaku lilahi, Ilaahay baan u ahaanay, wa inaa anaku ilayhi ay ilallaahi baan raajicuuna u noqon haynaa. Ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda ayay ku sugnaatay salawaatun dembi dhaafyaalo oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday, iyo wa raxmatu naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasina hum iyagu almuhtaduuna kuwa la hanuuniyey wey. Adduunyadu waa imtixaan. Adduunyadu si uun ma laasimto, si uun ma daa'imto, bal waxaa weeye way marba sibay ku iman. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Qof shalay faraxsanaa maantuu walwalsan yahay, qof shalay taajir ahaa maanta waa faqiir, mid shalay faqiir ahaa maanta waa taajir. Adduunyadu si uun ma laasimto. Alla marka wuxuu leeyahay waxaan idinku jirabayaa oo dadka lagu kala sifayn oo lagu kala saari cabsi markay timaado, gaaja markay timaado, naqsi markay kaaga dhaco xoolaha, xoolihii baa lagaa nuqsaamin, naftiibaa iyaduna nuqsaamayo, adaabaa jiran haddaad rabtid, ama awlaadaadii iyo ehelkaagii baa yaa dhiman haya, thamaraadkiibaa nuqsaamaya oo zarcigii iyo wixii aad abuuratayba intay balaaya kaa gashay kaa baaba'ayaan. Yaa marka arrinta ayada imtixaanka yaa imtixaanka yaa ka gudbaya? Saabiriintaa ka gudbaysa. Yanigii qofka sabra, qofka unbaa gudbaya oo arrimaha ka gudbaya, qof kale ka gudmahayo. Qofkii degelka laalaadiya, cabaada, ibnu Aadam qayladiisa ku dhex tuura, qofkaasi wuu imtixaankaa wuu ku dhacay. Laakiin qofka Ilaahay u istirjaacsada ee Ilaahay waxani inuu qado iyo qadar Ilaahay ku yimid inuu yahay ogaadee qalbiga geliya, qofkaasi wuxuu helayaa dembi dhaaf iyo raxmad buu helayaa, waana qof hanuunsan buu Alla leeyahay qofkaas. Walanabluwannakum, waxaan idinku imtixaanaynaa, bishayin baan idinku imtixaanaynaa oo min alkhawfi cabsi xaggeeda ka ahaaday, iyo waljuuci gaajo, iyo wa naqsin nuqsaamin iyo yarayn, min alamwaali xoolaha la nuqsaamin, walanfusi nafafyaalka la nuqsaamin, wathamaraati la nuqsaamin hayo. Wabashir, u bishaaree Nebi Muxamedow, asaabiriina kuwa saabiriinta u bishaare, aladiina kuwaasoo idaa asaabathum iyaga markay asiibto musiibatun musiibo qaaluu ku qowli oo dhahaya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ulaa'ika kuwa calayhim dushooda ayay ku sugnaatay salawaatun dembi dhaafyaalo oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday, iyo wa raxmatu naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuhtaduuna kuwa la hanuuniye weeye. Wallahu aclam.